Bal ka waran wiilkan yar ee halkan shaashadda inaga muuqdo? Waa caseeye. Qofka kabaha loo casaynayana asigoona kabihiis iska bixinin ayaa loo casaynaya. Bal ka waran haddaad joogtid magaalada Muqdisho, adigoona kabaha iska bixinin laguu casaynayo, mise lacag ayaa bixi lahayd? Balse wiilkan yar wuxuu u casaynayaa qofka asigoosan kabihiisa siibin inuu yacni ku raaligeleeyo inuu caseeyo, haddana uu ka qaato khidmad yar. Weliba khidmadda asi sheega maayo, waxay markaas la siiyo ayuu qaadanaya. Dabcan haddii aad Nairobi joogtid inaad aragtay waa macquul, haddii aad joogtid magaalooyin kaletan inaad aragtay waa macquul, laakiin haddii aad joogtid magaalada Muqdisho way ka duwan tahay arrinka noocan. Kabaha inuu qofka baalashada ku yimaado ayaa laga yaabaa uu ku yiraa, "Ma kuu caseeyaa?" Weliba adiga oo dhibsanaysid ayaa u dhiibaysaa. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan in ay tahay shaqo abuur, waxa ayna u dhiibaan kabaha weliba ayaga oo raalli ah. Dabcan wiilkani caseeyaha ah waxa uu wataa gambar yar ee la saarayo kabta qofka, asigoon iska siibin ayaa loo baalashayaa, si qurux badan ayaana loogu baalashayaa. Kadibna waxaa la weydiinayaa, "Ma ku qanacsan tahay habkaan wax kuugu baalashay mase kuma qanacsanid?" Haddii uu yidhaa "Kuma qanacsani," waxa uu leeyahay, "Wax lacag kaama rabo, waad iska bixi kartaa." Bal ka waran adigoo jooga magaalada Muqdisho, kabaha laguu caseeyey ama laguu baalashay, haddii uu qofka baalashlaha uu ku yidhaa, "Ma ku qanacsan tahay baalashkan kuu sameeyey?" aad maya tiraahid, uu iska baxo. Dabcan adi waxaa laga yaabaa inaad tiraahid, "Maanta 3000 ama 4000 ayaa ii baaqay," laakiin asaga wuxuu u arkaa in ay tahay shaqadiisa wax inuu wax ka bedelo. Laakiin haddaad tiraahid, "Waan ku qanacsanahay sida quruxda badan aad iigu baalashtay," wuu faraxsan yahay, shaqadiisana aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay. Miyaysan ahayn dhalinyarada baalashlayaasha ay ku nool magaalada Muqdisho, sida gabdhaha iyo wiilasha, in lagu dhiirigeliyo kabaha markay caseeyaan lacag fiican in la siiyo, ama la yidhaah habkaani hab ka duwan ayaad u shaqaysan kartaa ee u shaqayso? Dabcan waxaa laga yaabaa inaysan jirin dowlad ama hay'ad ama institution taageerta dhalinyarada yaryarka ee caseeyaasha ah, laakiin adiga 3000 iyo 4000 ha ka baqiilin, hana ku gumaysanin, hana ku xasdin in aad tiraahid, "Si fiican iguma casaynin ee maxaad igu casey waysay kabaha si qurux badan?" Saaxiib, waxaa laga yaabaa duruufta aadan hadda adig ku haysanin inay asaga haysato, weliba mid ka daran, ka khatarsan, ka halis badan inay haysato. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad adiga wax baratay, laakiin asaga uusan waxba baranin. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabto, laakiin asaga inuusan caafimaad qabin, waxa ugu badanna ay tahay uu raadinayo inuu caafimaad helo. Waxaa laga yaabaa inaad quraacatay, qadaysay, cashaysay, laakiin asaga inuu halgelin inuu wax helo ayaa macquul. Waxaa laga yaabaa in adiga aad wax walba heli kartid, laakiin asaga wax walba uusan heli karin ilaa wax uu asaga uu soo dhacsado maahayn. Miyaysan ahayn in la saacido ama la taageero ama la dhiirigeliyo dhalinyarada caseeyayaasha ah ee jooga magaalada Muqdisho, magaalo kasta ay joogaan? Fadlan taageer dhalinyaradan yaryarka ee iskooda u shaqaysanayo ee jecel inaysan tuugsanin qof bilaadan. Tuugsigaba waa shaqo, shaqadana ceeb ma lahan. Laga yaabaa inaad tahay master degree ama PhD degree, aadan waxba qabaninoo guriga aad jiiftid oo canjeerada aad la cunaysid yaa ehelkaada iyo qaraabadaada. Ayada naftigeeda waktigeeda iyo nasiibkeeda ayaa lagu tegi doonaa. Saaxiibayaal, fadlan, fadlan, fadlan caawi nana dhiirigeli dhalinyarada caseeyayaasha ah meel kasta aad ku aragtid. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV.